Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi oo la kulmay cadaadis aad u xooggan kadib markii la sheegay inay diideen inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan ictiraafka beenaadka ee hadda ay heshay Somaliland. Habeennimadii xalay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xildhibaanadaasi oo la sheegay inay ka kooban yihiin ilaa iyo 36 xildhibaan oo labada aqal iskugu jiro ayaa waxaa uu kusoo dhamaaday fashil, balse mar kale ayaa dib loo ballansan yahay ayaa la yidhi. Balse intii taa ay socotay ee waxaa soo baxay iscasilaad ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo ugu horreeyay Senator Cusmaan Dubbe, ahaana wasiirka hore warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasaar ku-xigeenka Saalax iyo wasaar ku-xigeenka hore ee Mahdi Guuleed, Mareey Gobson iyo weliba Biixi, dhammaan waxaa la filayaa baa la yiri iyagana saacadaha soo socda inay iscasilaan, taasi oo keeni karta la yiri in mar kale Soomaaliya haddana carqalad hor leh inay geli doonto. Madaxweynaha Soomaaliya haddaba muxuu yahay mowqifkiisa ku aadan gobollada waqooyi iyo hadda waxa uu ka maagan yahay? Waan falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadeen. Haddaan ku bilowno ninkii ahaa magaciisii Senator Cusmaan Dubbe, wasiirka hore warfaafinta, yaa waxa uu sheegay in wax loo dulqaadan waayo ay kala kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in madaxweynaha uu doonayo in uu cunaqabateyn adag inuu saaro gobollada waqooyi. Iyaguna waxa ay sheegeen in shacabka reer Somaliland inay tirsanayaan ama ay tabasho badan ay qabaan oo ku saabsan in dowladda kacaanka ay dhibaato badan ay u geysatay, saa daraaddeedna maanta la doonayo in loo dhimriyo, iyagana ay hadda doonayaanba haddii Somaliland ictiraaf ay heshay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isna sii taabageliyo oo ictiraafkaasi uu qeyb uu ka qaato. Laakiin arrintaasi madaxweyne waa ka biyadiiday, isagoo sheegay in dhowr qodob uu soo saaray, kaasi oo ku saabsan in Somaliland cunaqabateyn la saari doono, gaar ahaan cunaqabateyn ku saabsan dhanka socdaalka oo madaxda la saari doono, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xasan wuxuu sheegay in Ciro ay go'aan isku ogaayeen, islamarkaana dowlad dhiskiisama qeyb weyn ay ka ahaayeen, saa daraaddeedna Ciro uu buriyey waxyaabihii la isku ogaana uu ka baxay, balse iyagana hadda ay doonayaan inay taabageliyaan inay dhisaan maamulkii SSC Khaatumo waqooyi bari Soomaaliya, inay mashaariicdii wax kastoo u baahnaa inay siiyaan, ciidamo aad u tiro badanna ay geeyaan jida hore ee halkaas. Sidoo kalena dhanka Jabuuti iyadana la doonayo in iyagana ciidamo aad u tiro badan in iyagana laga yagleelo, beelaha halkaa deganna iyagana lagu qanciyo inay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo weliba horey u ogolaa qaar ka mid ah ee haddana lasii leeyahayba waxay ku qanacsan yihiin inay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulna ay samaystaan iyaga ay leeyihiin oo gooni ah. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxyaaba soo halqaada waxaa ka mid ah in bangiyada Somaliland in dhammaantood la xayirayo, sidoo kalena koodhka ay adeegsanayaan shirkadaha waaweyn ee Somaliland in iyagana lagala noqon doono oo xayiraad la saari doono, taasi oo keeni doonto Somaliland inay markaa la kulmi doonto qalalaase aada u xooggan oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha. Laakiin xildhibaanadu way ka biyo diideen, waxayna sheegeen arrintaa iyada ah inaysan suurtagal ahayn, iyagoo u sababeeyey xilliga hadda la taagan yahay in reer Somaliland in la sabaansabo ay wax ku leeyihiin, balse awood sheegasho in xilligan hadda aan loo baahnayn. Taasi waxay kutusinaysaa marka in guddoomiyihii golaha sanadka, ninkii ahaa duqi weynaaye Cabdi Xaashi, in maanta uu ka maqnaa golaha, isla markaas aan soo xaadirin. Sidoo kale waxaa maanta aan soo xaadirin golaha labada gole ee maanta kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyagana maanta maysa soo xaadirin. Haddaba waraaqdii maanta kasoo baxay labada gole ee baarlamaanka yaa waxaa ku saxiixnaa dhanka aqalka sare Cali Shacbaan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, isaga oo dhanka golaha shacabka u seexay Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha. Taas waxay kutusinaysaa marka in khilaaf aada u xoogan in hadda uu soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba baarlamanka iyo weliba dadka matalada u ah gobollada waqooyi. Iyadoon la socon habeenimada xalay sidoo kale in loo yeeray safiirka u fadhiyo dowladda federaalka Soomaaliya Hindiya, kaasi oo lagu eedeeyey in uu arrintan wax ka ogaa, la doonayay in mowqifkiis inuu caddeeyo. Haddaba marka arrintaadii sidan ay noqotay, maxay noqon doontaa haddii hadda baacsi lagu wado xildhibaanada gobollada waqooyi oo hanjabaad badan loo direeyey maalmihii u dambeysay, cagajuuleen badanna ay jirto?
Dubbe wuxuu sheegay inay cagajugleen fara badan inay kala kulmaan magaalada Muqdisho, in la dhibaateeyana la doonayo, saa daraaddeed ay ka doorbideen inay iscasilaan. Marka xaaqada laga hadlo, qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi inta badan waxay aaminsaneen, weliba si weyn u aaminsan yihiin qadiyadda Somaliland, iyagoo weliba u ololeynayay, iyagoo ku jira dowladda federaalka Soomaaliya kuna mishaar qaadanayay. Haddaan tusaale usoo qaadanno wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaad garanaysaan in isagoo muddo dheer wasiirkii maaliyadda dowladda federaalka ahaa in hal mar uu iska xaadiriyey magaalada Hargeysa, haddana uu ka mid yahay xisbiga Wadani ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninkii ahaa Wasiir Bayle, aad baad u garanaysaa. Taas waxay kusinaysaa marka in reer Somaliland inta badan hadday joogaan Muqdisho ay usoo doontaan oo keliya mishaar inay ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, balse aysan u joogin midnimo doon. Hadday dhab ka tahay oo midnimo ay raadinayaan, waxaa loo baahnaa markii waxyaabaha noocan oo kale ay soo baxaan oo masiirka dalka lagaga tashanayo inay go'aan midaysan ay ka qaataan. Inkastoo aniga ahaantay aan soo dhaweyneynin in Somaliland xilligan lagu kiciyo jabhado iyo in la burburiyo, in dagaal lagu qaado, in weerar lagu qaado, waxaasoo dhan ani kolley ma soo dhaweynayo. Aniga ahaantay fikir baan leeyahay, waxaan u soo dhaweyneynin dee inagoo ognahay wixii hore u dhacay, in haddana tii tu lamida la sameynaya la yidhahdo wax hal ah mataqaanaa ma keenayso. Laakiin waddooyin kale oo loo mari karo ayaa jira, sida mataqaanaa in cunaqabateyn la saaro dhanka socdaalka ah siyaasiyiinta, taas way dhici kartaa. Laakiin in jabhado lagu kiciyo, ururo la geliyo xilligan iyada Somaliland oo la yidhaahdo dekan baa laga dhigayaa, taa iyadaa wax soconayso inaysa ninka samatana waa garan karaa. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaa weeye hadda waxay taagan tahay xaaladdu meeshii ugu adkeyd bayay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu hor imaaday labada gole ee baarlamaanka, isagoo weliba si toosa ula hadlay Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku yiri Somaliland maanta waxa ay taagan tahay xaalad in ha yaraate ay aad u adag tahay in ay samata baxdo haddii hadda aadan samata bixin. Waayo markii loo fiiriyo dowladda xilligan hadda heshiiska aad la gasheen iyo weliba caalamka meeshuu ka taagan yahay, waxaa halkaa ka bilaaban doono ururo diimeyd iyagoo doonayo inay kaga faa'iidaystaan Israa'iil baa soo gashay dhulka iyaga ah, isla markaana dadka shacabka ay dhibaateeyaan. Cabdiraxmaan Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba golihiisa wasiiradana ay iskaga tagaan Somaliland, iyagoo weliba ka haysta dhalashooyin iyo weliba baasaboorro wadamo ajanabi ah, carruurtooda halkaas ay u degan yihiin. Balse dadka dhibaatada ay gaari doonto ay dadka shacabka ee reer Somaliland. Haddaba arrintaasi si weyn maanta madaxweynaha ugu dheeraaday, isagoo weliba sheegay dowladaha deriska iyo kuwa kale caalamkana inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan arrimahan. Intaasa barnaamijkan kusoo afmeerina, daawada la wadaaga saaxiibadii.